Markabkaynu sugaynaa, sug. Markabkaynu sugaynaa. Haye. Haye, haye.
Suunka kale gelinaya. Suunka kale inaan geliyo wey kuma soo gaarayo.
Jaaj baan u baahan, jaaj ma ka helaya marka?
Mitir ma samaynaysaa? Ya.
Waxay dhaheen mataqaanaa gaagalo. Waxaa ku soo raacay mataqaanaa speedka. Odayaashii hadda labada injin sida tarafka u soconaya wallah. Waan ka dheereeyaa, waan ka jin weyn. Xaggaan u dhow madaxweynaha sugayay.
Waa ku salaamay.
Wariyaasha waa soo fadhiisanaya.
Ma degin wasiiradii.
Wariga marxalad barasho dhigaya.
Dad baa soo baxay wallah. Hadda dhici mayso.
Gaagaal loo geliyo.
Cutubyadaadiina carbiskay ku soo baxeen, cutubyadaadiina carbiskay ku soo baxeen. Dagaal waa cudure, nabaday guryaacawey. Dagaal waa cudure, nabaday guryaacawey. Maali weynay hala iscafiyo.
Kama dhaco bitigu Puntlanday habaaqano, kama dhaco bitigu ee cadowa belo ee maantu ku soo basharo, cadowa belo ee maantu ku soo basharo, oo basukiyo qorayga boodiyo baroon ku dirir, oo basukiyo qoraga boodiyo baroon ku dirir. Fulaabayrlehe Puntland beshu waa taqaan, fulaabayrlehe asaade wax nagama fulo. Gabdhaha dhuudhuubanoo dhegaygaga jira, gabdhaha dhuudhuubanoo dhegaygaga jira, dhexdooda la moodo inayan cuntaba dhadhamin, dhexdooda la moodo inayan cuntaba dhadhamin, arni kulaylka asli qandalay ka wada dhasha. Casarsabaadi nala cunay, isha caloosha nala dhigayay, hedhe waa wiilashii bariyey, hedhe boodada kuwa laayay, tacabku beerka kala baxayay, yacuudu bilooyi goymaynay, hedhe waa wiilashii bariyey, hedhe waa wiilashii bariyey, hedhe boodada kuwa laayay, tacabku beerka kala baxayay, hedhe hobaalo hobaaloy, hedhe dhudhuubanay dhilanay, hedhe dhuxiyo laftaatiinay, ragga weligoodba lagu dhicinay, haddii dhulkii la isku weerarahay, hedhe hobaalo hobaaloy, sidaasaa loo xoreeyaayey, hadaca loogu diidaayey, hedhe hobaalay hoobay, hedhe saddex waa gudaysaayey, saddexna waa gurgurtaaney, saddexna waa gogcadahay, hedhe saddex waa gudaysaayey, hedhe wiil gabar la fiidkacayey, hedhe kasi geeli laga dhacayey, hedhe laba booda xumayaalow laydinkala bedelayay, hedhe hobaalo hobaaloy.
Waryaa boodaxmayaalow. Islaanta waa.
Hobaaloy.
Hantideedu waa qaran halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya qoro horu socod mooye hakalmaysa weligeed.
Hedhe hobaaloy hoobay, hedhe gabaryay xalaan xalaney, hedhe waa la xarabadaayey, hedhe hobaalay heelow, iyada saddex waa gudaysaayey.
Meesha waa ila meel laga guuray camal. Waa caadi suma haddaan dhex maro.
Mooye hakan maysa welige. Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko ummad lagu hirtaayo danta guud hagayso lagu hoogin hoy noqo, danta guud hagayso lagu hoogin hoy noqo. Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko ummad lagu hirtaayo danta guud hagayso lagu hoogin hoy noqo, danta guud hagayso lagu hoogin hoy noqo.
Soo laabtay. Yar baa ku soo laabtay.
Waa horseedkii hoggaankeeni dhaqankee hidaraac saldanaadiyo, hidaraac saldanaadiyo. Hawraaraqaatiyo hufnaantiyo wanaagee maankaaga kubahay, maankaaga kubahay. Puntland waa horseedkii hoggaankeeni dhaqankee hidaraac saldanaadiyo, hidaraac saldanaadiyo. Hawraaraqaatiyo hufnaantiyo wanaagee maankaaga kubahay, maankaaga kubahay. Hantideedu waa qaran calabsiga midnimaadiyo Soomaali halquudho.
Caruus caada mooye hakan mayso weligeed, caruus caada mooye hakan mayso weligeed.
Hantideedu waa qaran calabsiga midnimaadiyo Soomaali halquudho.
Caruus caada mooye.
Asalaamu calaykum. Waryaa Saciid gurjuugga taamus.
Idinkuna halyeeyo dhammaantiin haweenko ummad lagu hirtaayo.
Danta guud hagayso lagu hoogin noqo. Danta guud hagayso lagu hoogin noqo.
Waa horseedkii halgankii xornimaadiyo haybadii dalkeennii, haybadii dalkeennii. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli. Waa horseedkii halgankii xornimaadiyo haybadii dalkeenne, haybadii dalkeenne. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli. Hantideedu waa qaran halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya quuro.
Horu socodba mooye hakan mayso weligeed. Horu socodba mooye hakan mayso weligeed.
Hantideedu waa qaran halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya quuro.
Horu socodba mooye hakan mayso weligeed. Horu socodba mooye hakan mayso weligeed.
Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko ummad lagu hirtaayo.
Danta guud hagayso
Hawraaraqatiyo hufnaantiyo wanaagee maankaaga kubahay, maankaaga kubahay. Puntland waa horseedkii hoggaankeeni dhaqankee, hidda raac saldanaadiyo, hidda raac saldanaadiyo. Hawraaraqatiyo hufnaantiyo wanaagee maankaaga kubahay, maankaaga kubahay. Hantideedu waa qaran calabsiga midnimaadiyo Soomaali halquudho.
Caruus aabba mooye hakan mayso weligeed. Caruus aabba mooye hakan mayso weligeed.
Hantideedu waa qaran calabsiga midnimaadiyo Soomaali halquudho.
Caruus aabba mooye hakan mayso weligeed. Caruus aabba mooye hakan mayso weligeed.
Idinkuna halyeeyo dhammaantiin haweenkow ummad lagu hirtaayo.
Inta guudagayso lagu hoogin hoy noqo. Inta guudagayso lagu hoogin hoy noqo.
Idinkuna halyeeyo dhammaantiin haweenkow ummad lagu hirtaayo.
Inta guudagayso lagu hoogin hoy noqo. Inta guudagayso lagu hoogin hoy noqo. Puntland waa horseedkii anaqaadka nabadiyo hoygiisinaante, hoygiisinaante. Loo wada hamuume hambalyada tixgelintale dadku uba hibeeye, dadku uba hibeeye. Puntland waa horseedkii anaqaadka nabadiyo hoygiisinaante, hoygiisinaante. Loo wada hamuume hambalyada tixgelintale dadku uba hibeeye, dadku uba hibeeye.
Hantideedu waa qaran calabsiga midnimaadiyo Soomaali halquudho.
Caruus aabba mooye hakan mayso weligeed. Caruus aabba mooye hakan mayso weligeed.
Hantideedu waa qaran calabsiga midnimaadiyo Soomaali halquudho.
Caruus aabba mooye.
Qaran halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya quuro horu socodba mooye hakan mayso weligeed, horu socodba mooye hakan mayso weligeed. Hantideedu waa qaran halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya quuro horu socodba mooye hakan mayso weligeed, horu socodba mooye hakan mayso weligeed. Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko ummad lagu hintaayo danta guud hagayso lagu hoogin hoy noqo, danta guud hagayso lagu hoogin hoy noqo. Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko ummad lagu hintaayo danta guud hagayso lagu hoogin hoy noqo, danta guud hagayso lagu hoogin hoy noqo.
Waad ujeedaan galabta waxaanu taagannahay waa xeebtii magaalada Qandala, aadka u quruxda badan oo qiimaha badan oo barwaaqada ah ku taal magaalada qadiimka oo taariikhiga ah ee maanta waxaan taagannahay. Magaaladan waa magaaladii cadowgu uu yimid laga xoreeyey, wax badanoo dhibana way ka geysteen. Hadda waan ka hadlaya idaacadaha, waad ka geystaan baan u malaynayaa. Dhib badan bay dadka u geysteen. Hay-adihii dawliga ahaa wixii yaalayna waa qaateen, waxna waa jejebiyeen. Dadkii shacabka ahaa guryahoodii bay bililiqaysteen, oo hadda dumarkii u dambeeyey ay iga dacwoonayeen dhibka ay ku sameeyeen ilaa xadkii uu leegyahay na qiyaasi karin. Magac islaamna waa ku qaraabanaya, marka waad garan kartaa inaysan dal islaam ahayn. Dadka dadka gowracaya oo biraynaya, dadka dadka dhibaataynaya, waxaan shiddo ahayn, magaalooyinka biyaha ka jaraya, dadkii guryahooda bililiqaysanaya, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo dadkii wixii lagu adeegayay burburinaya, waad garan kartaa inaysan marka islaam aysan shaqo ku lahayn. Waa gaala la iska celiyo loo baahan yahay weeye. Inta yararka ah oo khaldantay oo wiilasheenna hadday jiraanna, Ilaahay ha soo hanuuniya ayaanu leenahay. Wixii soo hanuunaa waa soo dhawaynaynaa, wixii dagaal iyo shiddo wadana waanu la dagaalamana, waa iska celinaynaa, waana ka adagna, waana ka adkaan jirna ayaga iyo kuwo ka tiro badanba oo hadda ka hor Puntland isku dayay inay dhibaateeyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Qandala sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, sida ay u garab istaageen ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada waan is aragnay, waana booqday, waana is aragnay, waana u tegey. Geesiyaal weeye, dhulkoodii dhib iyo dheef waxay qabaanba ugu adeegayey, si fiicanna u howlgalay, cadowgiina ka guulaystay. Waxa yaroo kasii dhimanna insha Allah Ilahay idinka dhammaystiri doona. Annaga Daacish ma wada deganaanayno, dhulkana ma ayna dhulka annaga iska dhulka iyagii weeye. Ciraaqna lagama laha, Siiriyana lagama laha, meel kale lagama laha. Puntland, reer Puntland baa iska liya Soomaali. Marka wixii hadda dambe oo sii jirjirana waanu dhammaystiri doonaa. Dadka Puntlandna nabad inay ku noolaadaan, nabad ku seexdaan, nabad kusoo toosaan ayaa annaga waajibka iyaga diiniga ah iyo midka dowligaaba uu yahay. Waana fulinaynaa insha Allah idinka Ilaahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamadana waa bogaadinaya, waana u mahadnaqahayaa. Marka guul iyo khayr baan rajaynayaa. Puntland ha guulaysato, horaha u socoto, dadkeeduna ha midoobo, gacmana ha isqabsado, cadowgeedana ha iska difaacaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr. Waad ujeedaa.
Puntland waa horseedkii hal abuur aqoontiyo hikaadii afkeeniyo, hikaadii afkeeniyo.
Puntland waa horseedkii hoggaankeeni dhaqankee, hiddaraac saldanaadiyo, hiddaraac saldanaadiyo. Hawraan laqaatiyo hufnaantiyo wanaagee, maankaaga kubahay, maankaaga kubahay. Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimaadiyo, Soomaali halquudho.
Horusocodba mooye, hakan mayso weligeed. Horusocodba mooye, hakan mayso weligeed.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimaadiyo, Soomaali halquudho.
Horusocodba mooye, hakan mayso weligeed. Horusocodba mooye, hakan mayso weligeed.
Idinkuna halyeeyo dhammaantiin haweenkow, ummad lagu hirtaayo.
Inta guudagayso lagu hoogin hoy noqo. Inta guudagayso.
Dayacan. Marka hore waa fiicnaa, albaabadiisa iyo darashadiisa waa caafimaad qabeen, laakiin hadda gacan xun baa ku dhacday. Waxaad moodaa meel cadaawadi inta timid ku tumatay. Sababta waxa weeyaan, dee magaala haddaa qabsato, shacabkeeda iyo hantidooda waa la badbaadiyaa. Ma garanaya waxay u jeedeen nimanka meeshan qabsaday. Ma aha inay burburiyaan hantida maguurtada iyo shacabka iyo waxay u baahan yihiin. Daawooyinkaa burbura, albaabadaa burbura, meelihii danta guud baa burbura. Wax ujeeddo laga lahaa iyo waxay ku leedahay ma garanayno. Waa mahadsantihiin.
Hoogin hoy noqo.
Idinkuna halyeeyo dhammaantiin haweenkow, ummad lagu hirtaayo.
Inta guudagayso lagu hoogin hoy noqo. Inta guudagayso lagu hoogin hoy noqo. Puntland waa horseedkii hanaqaadka nabadiyo, hoygiisinaante, hoygiisinaante. Loo wada hamuume, hambalyada tixgelintale, dadku uba hibeeye, dadku uba hibeeye. Puntland waa horseedkii hanaqaadka nabadiyo, hoygiisinaante, hoygiisinaante. Loo wada hamuume, hambalyada tixgelintale, dadku uba hibeeye, dadku uba hibeeye.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimaadiyo, Soomaali halquudho.
Horusocodba mooye, hakan mayso weligeed. Horusocodba mooye, hakan mayso weligeed.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimaadiyo, Soomaali halquudho.
Horusocodba mooye,
Inay ku soo dhoweeyaan salaantan aad ka qaadid oo kalaa BMBF, guutada Horseed, qaybta ururka toddobaad bari ku soo dhowow. Saasaa loo taagnaanaya.
Madaxdaada ciidan.
Lawa horseedkii hoggaankeeni dhaqankee hiddaraac saldanaadiyo hiddaraac saldanaadiyo. Hawraaraqaatiyo hufnaantiyo wanaagee maankaaga kubahay, maankaaga kubahay. Puntland waa horseedkii hoggaankeeni dhaqankee hiddaraac saldanaadiyo hiddaraac saldanaadiyo. Hawraaraqaatiyo hufnaantiyo wanaagee maankaaga kubahay, maankaaga kubahay. Hantideedu waa qaran halabsiga midnimaadiyo Soomaali halquudho.
Horu socodba mooye hakan mayso weligeed. Horu socodba mooye hakan mayso weligeed.
Hantideedu waa qaran halabsiga midnimaadiyo Soomaali halquudho.
Horu socodba mooye hakan mayso weligeed. Horu socodba mooye hakan mayso weligeed.
Idinkuna halyeeyo dhammaantiin haweenkow ummad lagu hirtaayo.
Inta guudagayso lagu hoogin hoy noqo. Inta guudagayso lagu hoogin hoy noqo.
Idinkuna halyeeyo dhammaantiin haweenkow ummad lagu hirtaayo.
Inta guudagayso lagu hoogin hoy noqo. Inta guudagayso lagu hoogin hoy noqo. Puntland waa horseedkii hanaqaadka nabadiyo hoygiisinaante, hoygiisinaante. Loo wada hamuume hambalyada tixgelinta leh dadku uba hibeeye, dadku uba hibeeye. Puntland waa horseedkii hanaqaadka nabadiyo hoygiisinaante, hoygiisinaante. Loo wada hamuume hambalyada tixgelinta leh dadku uba hibeeye, dadku uba hibeeye.
Hantideedu waa qaran halabsiga midnimaadiyo Soomaali halquudho.
Horu